Baa ku nool. Iyadana in Kurdida meesha quraatay dowlad ka yeelanayaan iyadana laga dhigo, waa qeybta sare ee maabka Iiraan. Odaygii Shaah la odhan jiray, cayladiisii boqortooyadana mid qurbahana lagu wadwadaa, isagana in laga dhigo photocopy meesha u fadhiya oo isaguna dee Musaad jimco dhalatay, Eeraani, laakiin Musaad jimco dhashay. Xuduudda dhaqaalaan idinkala hadlaya ee layswada dhex gelayo, shidaalka ugu dhowey meesha yaalla weeyaan. Iyadooy sidaa tahay, haddii pipelineka iyo shidaalka ay China qaadato, Maraykan bartaa fadhiisto, dhaqaalaha China wuxuu gelayaa 40 sano dib u noqonaya, ka badan 40 sano, yacni 50 sano laga yaabaa in dhirbaaxa ay ku dhacdo, 50 sano in dib ay u dhacdo dhaqaalaha China. At the same time Iran la wiiqay, iyaduna waa Israa'iil sare u qaadatay. Saddexaadna maxaan idinku yidhi? Siyaasaddii dalka Maraykanka oo dhaqaalihii, shirkadihii, militarigii, alaabtii samayntii oo dee Congresska laga ansixinayo malaayiin dollar, waa difaacii Maraykanka lagu tilmaamayo in shacbigii Maraykan la badbaadinayo. Marka la badbaadiyana de waxaa shirkadaha samaynaya qomaca, rasaasta, madfaca, diyaaradda, gantaalka, waxaan oo dhan, repairka ta soo xumaatay, hagaajinta, waxaan oo dhan shirkado private ah leh. Shirkadaha privatekuna waa kuwa madaxweyneyaasha sameeya, sida Soomaalida shirkadahooda oo kale ee Dahabshiil iyo siyaasadda uga qayb qaataan ayaa niman waaweynay bartan ay fadhiyaan. Marka tijaartii way faa'iiday. Hadeeg Eeraan muxuu ahaa, Israa'iilna way faa'iiday. Yaa kale faa'iiday? Ganacsatadii baa faa'iiday. Adeeg intaasaa interestkeedii markaa la wada hela. Waana sababta innagoo Soomaaliya inoo keenay Israa'iil inay kasoo degto Berbera. Yaa la eryanayaa baan idinku idhi? Turkidii spaceka tegaysay iyo Chineskan dariskeena jooga. Chiniiskii yaa daba socda Maraykan, Turkidiina yaa daba socota Israa'iil. Israa'iil maxay daba socotaa? Waa labada saaxiibka lagu yahay. Qodobkaa ha ilaabina, labada saaxiibka lagu yahay. Dowladda Bariga Dhexe ugu awooda badan leh inay ahaato Israa'iil, waxaasoo muslina gaar ka haynaysaa. Dowladda adduunka ugu quwadda weyn leh inay ahaato America. Bariga Dhexena maadaama shidaalka yaallo, Israa'iil baa ilaalinaysaa. Marka Iiraan waa tan looga takhalusayo. Semifinalka Turki bay isku soo harayaan. Turkidii wuxuu doonayaa inuu tago spaceka sare oo magaalada Muqdisho spacekii xagga sare uga baxo. Marka taasi waxay abuuraysaa dowlad Islaama oo Bariga Dhexe ku nool oo hub xagga sare la tagtaa. Iskabada haddaanay lahayn, hadday Bakistan laba ka soo xado oy xagga sare kasoo laalaadiso, waa game changer, waa looma dhawaadaan. Adduunyada gebigeeduna hubka u laalaadaa waa labo submarine, waxaan badda hoos galaa, sawaariikhda badda hoos gasha nuclearka lagu sido, ka dalka yaalla dunida ku kala jeeda iyo ka spaceka la geeyo dayax gacmeedka sare. Marka dayax gacmeed Islaama hadduu xagga sare tago, waa first nation Islamic League iyo dowlad muslina oo xagga sare dayax gacmeed ka tagtaa. Maaha macnaheedu nuclear bay haystaan. Xataa gantaalada ridada dheer leh haddii xagga sare la saaro, wuxuu odhanaya Los Angeles bam. Adduunyaduda way yartay markaad spaceka qabato. Maabka adduunka waa wax yar markaynu dhulka joognay ballaadhanta, laakiin markaad dayax gacmeedka joogto de waa wax yar. Saasaad u daawanaysaa, xaafad xaafad weeye, waa xaafad yar oo kooban, inta biyaha badan, inta berrigu waa yari. Marka xagga sare markaad wax ka soo laalaadiso, Hargeysa oo dhan baad dakada ka daawanaysaa. Diyaarad markaad fuushantay, haddaad daaqada gantaal ka ridayso guriga madaxtooyada, waad garanaysaa halku ku beegay. Weliba dee zoomkaad gelinaysaa dhidhidhidhidh madaxtooyada Hargeysa. Soo saamadan fahmin. Laakiin mid baa carqalad ku noqotay, mid ayaa carqalad markaa iyadu ku noqotay Iiraan. Intaasoo koo dhan waa buurale, system diiniya oo adag bay u dhisan yihiin, oo adag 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 bay u dhisan yihiin. Dadku waa dad mayal adag oo Shiicada ugu mayalka adag leh, Alxuseyni, Alcali, Aljan jibaysan yihiin. Waana Bershiyankuna, waana intelligent. Laakiin Israa'iil baa dad ku dhex beeratay. Sababtay Musaad adduunyada number one u tahay, ilmo yaroo dee laba jira ayaa dee Israa'iiliya la geynayaa oo sabiyo dhalaana.
Waa la kobcinaya oo la dhaqaalaysiinaya. Jaamacadaha Israa'iil wuxuu kasoo baxaya Iiraan, ciidanka Iiraan buu dhexgelayaa, noloshuu dhexgelaya, takaluu dhexgelaya, sida kuwan deemika biyaha Musaada, innaga Musaada noo qaatay dee biyaha ah, wakaaladda biyaha. Marka kuwan waa rag waaweyn, laakiin 2 jir baa la qaadaya. 2 jir ayaa Iiraani noqonaya ilaa uu ka baxayo jaamacadda diiniga. Sababtaasay number one u yihiin. Adeeg inan yar oo 2 jira jaamacadda Beder ka baxaya Somaliland ee diinta ama Jaamacat Alislaam Albeder, jaamacadaha diinta ee Soomaalida. Haddaba fiirsado, waa Orom hadduu doono, hadduu doono waa Ethiopian. Musaad waa ta quraatee kaliftay inay kuu soo saarto sheekh caalamiya oo number one oo gadh weyn oo Sheekh Mustafa oo kala. That's how capable they are. Markaanu dhiganaynay, yani dee laga sheekaynayo, they are the most sophisticated and security agency in the world. Waxyaalahaasana ka mid ah inay culimo samayn karaan. Adeeg, inay culimo samayn karaan. Gabadh Yuhuudiyadaa la diraya oo Yuhuudda waalwaalana, waxay la tumanaysaa America intay dalxiis ku tagto. Ilmo yaroo Amerikaan ay soo qaadaysaa oo Amerikaankii u eego, buluugii laho, indhihii laho, brown laho, yani qofka nationka ugu dhowaa la eeganaya. Kii baa lagu dhex daraya. Yuhuudda madmadoowe Etoobiya ayay soo qaadaysaa. Gabadha Yuhuudda madmadoowe Etoobiya la dirsaday baa Soomaalidii dhex gelaysa. Mana jecli intaanaan ka hadlo. Soomaalidii markay dhex gasho, uur bay qaadaysaa. Wiil Soomaaliya oo geneticgii leh oo foreheadkii leh oo adduunyadii leh oo wixii leh ayay helaysaa. Inankana way soo tumata. Yani agency sidaa samayn karaa miyuu adduunyada jira? Waana tumanaysa, iyadaa tumanaysa. Anoo kaloo Liibaan bay daydayanaysaa. Gabadha waa Yuhuudiyadu, waa Etoobiyaan, afxabash bay ku hadlaysaa, waa qolada koofiyadda saarata, Black Jewish baa la yidhahdaa, Musaad baa iskale. Laakiin waxay dhalaysaa inaan reer Gabdoona. Inankii reer Gabdoon baa la qaadaya. Aabihii bay u sheegaysaa inuu Ciidagale iyo reer Gabdooyin kaa kale yihi, laakiin dhaqankii iyadaa leh. Inankiina xalaal kuma dhalan oo anigu malihiyo ma xisaabtamayo, laakiin waa la tunta. Saasoo kale weeye. Hadda soo caadi maydaan fahmin. Waxaan fahansiinayaa qaabka Musaad u shaqayso ay u samaynaysaa. Inankii waxay odhanaysaa Islaam noqo, dhinacana Yuhuudi baa ku jira. Marka dambe waxaa la odhanaya hooyada iyo dadkii kusoo koriyay, aabaha iyo dadkan maanaan arage, waa dadku necab yihiin, dhaqanka diinta wuu necab yihi, ilmaan xalaal ku dhalan lama jeclaa. Dee Soomaalida nooga dhex adeeg. Inankii baa imanaya marka soo odhanaya Xabashiyeed bay dhashay. Laakiin goorma imanaya? 20 years, 25 years, 35 years. Kaasaa u adeegaya danaha Soomaaliyeed uga adeegaya. And it's simple like that. Inaynu inagoo Soomaaliya samayn karno. Nabad sugidda dhana lagu sheegaya wax weyn maaha, laakiin diini ma xidho Israa'iiliyiinta. Hadda sacaaduma lama haysataan, diini ma xidho. Sababtaasee markaa halka nabad sugiddu ay ka odhanayso course-kan yar qaado gal, caqliyadda Soomaalidu course taagantay iyo Musaaday noo qaado course soo bar. Iyagu waxay ilmaha dhali doona, gabadha uurka qaadi doonta ayay sugaan. That's how patient they are. Yani siday patient u yihiin ama ay u sugayaan waa sidaa. Itoobiyana iyagaa tababaraa oo wadamaday tababaraan bay ku jiraan, South Africa, Ethiopia, waxaan odhan iyagaa tababaraa oo qeyb weyn ka. Marka kadalik iyadoo sidaa tay oo aynu halkaa marayno, iyadooy sidaa tahay, yaa guulaysan Iiraan iyo America? Haddii xataa ay guulaystaan, way adagtay si loo kontaroolo Iiraaniyiinta. Annakaa idinku celiyo, way adagtay si loo kontaroolo Iiraaniyiinta. At the same time, Iiraaniyiintu iyagoo sophisticated oo ah dad yani xaalkoodu u adag yahay, backupka hubka casriga ah ee Chineska meesha lagu dagaalamaya oo iyagana la baraya, iyagana waxaa lagaga guulaystay gudaha lagu dhex nooleeyey oo ilmo carruurtan aan kuu sheegayo kalaa lagu dhex abuurta.
Oo ilaa saraakiisha sare noqday. 20kii sana u dambeeyey waa la sugayay ilmuhu inuu 20 jirsado. 40kii sana u dambeeyey rag baa la sugayey oo Khumeyni ag taagtaagnaa oo la shaqaynayay oo waqtigooda iyo jaaniskooda sugayay oo soo tabinayay halku nuclearku marayo, buuraha la qodayo, si ay waxaasoo dhan saasay u haynaysaa. 40kaas sano waa la tabinayaa oo warkii ayaa dee updatekii la siinayaa oo loo dhaqaajinaya. Marka iminkoo kale markuu dee Khumeyni meel ku tukanayo, GPS baa masaajidka lala soo gelaya, waan ku ag xidhanaya anigoo yaraanaya, bismi illaahi araxmaani araxiim. 7dii barhka markay gaadhaan GPS ka koonaha dhigaya, labada ragcadood ee horaan Khumeyni ka tegaya, gurigii baan tegaya, waan xanuunsanayaa baa lahay. GPS ka ayaa waxay isku xidhan alaabta lasoo ridayay, dhish barta u fadhiyo basaaskaa tilmaamaya. Haddaa fahanteen, gaadhiga waxaa lagu xidhayaa saraakiisha GPS, GPS-ka iyo gantaalka wada soconaya, systemka saaran diyaaradda ama gantaalka waa isku xidhay, isdaydayanaya. Sababtaasaa dadkooda lagu wada laayay, qaarna hudheelada lagu laayay adduunyada kale, sidii dee in cadib hudheelka Hargeysa lagu khaarijiyey, si hayd iyo ciriya ugu khaarijiyey. Sidaa daraaddeed Soomaalida halkaynu ka soo galnay? Waxaynu ka soo galnay qodobkayna odhanaya Baabal Mandab. Mid Turkida ayna soo gelisay, siday inoo soo gelisay waa dowlad islaama, waxaan idinku yidhi tegaysa dayax gacmeedka. Midna America ayna soo gelisay oo iyaduna Ciriya Muusaba u imanaysa inay meesha soo degto. Iyaguna waxay jaar la noqonayaan oy ka guurayaan Jabuuti, waxayna la dagaalamayaan Chinese, waxayna degayaan Berbera. Labadaasaa shuraaka ku ah. Eeraanna maxay shuraaka ku yihiin? Isla labadii dowlad islaama inaanay jiraynin oo aan ka quwad weyn Israa'iil. Dowlad Israa'iil ka quwad weyn inaanay geeska ka jiraynin, dowlad Israa'iil ka weynin inaanay geeska ka jiraynin. Tiibaa markaa inoo keentay innagana, waa sababtay Somaliland u degeen haddaynu Soomaali nahay. Eeraan iyo Israa'iil way saryanayaan.